Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Amiiruulmu'miniin Caliy bin Abi Taalib radiallaahu tacaala canhu wa ardaah, xilliyadii ugu dambeeyey ee khilaafadiisa wuxuu ahaa mid ay ku foorareen arrimo fara badan oo ay xaaladuhuna aad ugu adkaadeen. Wuxuu Sayidunaa Caliy radiallaahu canhu cimrigiisu gaaray 63 sano. Wuxuu ahaa mid aad u daalay. Ahlu Shaam waa ay taageeri waayeen, sidoo kale ahlul Ciraaqna waa ay ka kala tageen. Markaas buu wuxuu odhan jiray: "Allaahumma arxamhum minii warxamnii minhum warda cannii wa canhum." Sidoo kale wuxuu Caliy radiallaahu canhu sheegi jiray qowlkii uu yidhi nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam ee ahaa: "Yaa Caliy, man axabbaka faqad axabbanii, waman abgadaka faqad abgadanii." Caliyow, qofkii adiga ku jeclaada waa qof aniga i jeclaaday, qofkii adiga kaa caraysiiyana waa qof aniga iga caraysiiyey. Wa innii araaka yaa Caliyu laa tamuutu xataa tukhadaba haadihi min haadih. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Caliyow, waxaan arkaa in aadan dhiman doonin ilaa dhiigga ka baxaya qoortaada intuu garkaaga ka buuxsamo oo garkaaga midabkiisa uu beddeli doono. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Yaa Caliy, satusiibuka fitnatun bacdii." Caliyow, fitno ayaa gadaashayda ku asiibi doontaa. Markaas buu Caliy radiallaahu canhu ku yidhi: "Afii salaamatin min diini yaa rasuula Allah? Diintaydu ma ii nabadgelaysaa, rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Fii salaamatin min diinik, diintaadu waa ay ku nabadgeli doontaa." Wuxuu Caliy radiallaahu canhu yidhi: "Idan laa ubaali, haddayba diintayda ii nabadgelayso, wax kale uma aabba yeeli doono." Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam intuu Caliyi u yeeray ku yidhi: "Yaa Caliy." Markaas buu Cali radiallaahu canhu ku yidhi: "Nacam yaa rasuula Allah," sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: "Man ashqa annaasi fi lawwaliina yaa Caliy?" Caliyow, yaa ugu dhurdarnaa dadkii inaga horreeyey? Wuxuu Caliy radiallaahu tacaala canhu wa ardaah ku jawaabay: "Yaa rasuula Allah, ashqaahum aladii caqara annaaqata min qowmi Saalix." Wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, waxaa ugu dhurdarnaa ninkii boqnaha gooyey qowmkii Nebi Saalax hashooda. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Haada fii zamanin walla, ama fii zamaanina ashqaa haadihi alummah huwa qaatiluka yaa Caliy." Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Kaasi wuxuu ugu shaqisanaa ama ugu dhurdarnaa ummadihii hore, balse zamankeenan ummaddan qofka ugu dhurdaran wuxuu noqon doonaa qofka adiga ku dili doona, Caliyow. Markaas buu Caliy radiallaahu canhu ku yidhi: "Amaqtuulun ana yaa rasuula Allah? Miyaa la idili doonaa, rasuulkii Ilaahayow?" sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: "Nacam, sayaqdiru bika min bacdii unaasun calaa millatii wa tuqtalu calaa sunnatii." Caliyow, dad ayaa gadaashayda ku dhakri doona adigoo ku sugan diintayda iyo sunnadayda. Wa sawfa tudrabu fii ra'sik, madaxa ayaa lagaa dhaawici doonaa. Wayasiilu ddamu calaa lixyatik xataa yugayira lownahaa. Kadibna dhiigga ayaa garkaaga ku soo dareeri doonaa ilaa garkaaga midabkiisa uu iska beddelo. Allaha ka raalli noqdee Cali wuxuu yidhi: "Famasaktu lixyatii wa qult: sadaqta yaa rasuula Allah."
Wuxuu yidhi, intaan garkayga qabsaday ayaan waxaan idhi, run baad sheegtay rasuulkii Ilaahayow. Wa kuntu calaa yaqiinin anna mawtii yakuunu kamaa qaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, si dhab ah ayaan u ogaa in dhimashadaydu ay noqon doonto sida uu sheegay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xilligii Sayidunaa Caliyu bin Abi Taalib radiallahu canhu jirtay saddex kooxood, kuwaasoo kala ahaa Khawaarij oo isku raacday in ay dilaan Caliyu bin Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wa ardaah, iyo Mucaawiyatu binu Abi Sufyaan kooxdiisa, iyo weliba Camru ibnulcaas. Khawaarijta ayaa intay isku imaadeen waxay isku calool dabacsadeen dilalkii walaalahooda loogu geystay meesha la yidhaahdo Nahrawaan. Markaas bay waxay yidhaahdeen, nolosha maxaan ku falaynaa walaalaheena gadaashooda? Walaalaheena waxay ahaayeen kuwii dadka ugu khayr badnaa uguna salaad badnaa. Waxay ahaayeen kuwo dadka ugu soo yeera Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa oo aanan cidna ka heebaysanin. Waxay is yidhaahdeen, bal ka warrama haddaan nafteena intaan Alle ka iibsanno, madaxdan baadiyaysan mid walba meeshiisa intaan ugu tagno oo aan meeshiisa ku dilno, si aan ummadda uga raaxayno oo walaalaheennana aan uga soo aarno. Madaxdan baadiyaysan oo ay khawaarijtu isku sheegayaan waxay ula jeedaan Amiirulmu'miniin Caliyu binu Abi Taalib iyo Mucaawiyata binu Abi Sufyaan iyo Camru ibnulcaas radia allaahu tacaala canhum. Kadibna waxay khawaarijtu ballan iyo cahdi iskula galeen in qof walba qofkii loo diro uusan ka soo laaban doonin ilaa uu ka soo dilo ama ilaa isaga laga soo dilo. Kadibna Ibnu Muljim ayaa wuxuu yidhi, aniga ayaa idinkaga filan Caliy bin Abi Taalib. Kadibna seefahooda intay soo qaateen ayay intay sumaysteen waxay isku raaceen in habeenka 17aad ee bisha Ramadaan uu qof walba weerar ku qaadi doono qofka uu dili doono. Waxayna isku raaceen in qof walba habeenkaas uu ku waabariisto magaalada uu joogo qofka uu dili doono. Kadibna Ibnu Muljim ayaa intuu baxay wuxuu tagay magaalada Kuufa oo caasimadda u ahayd Caliy bin Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuuna arrinkiisa ka qariyey qof walba, xitaa uma uusan sheegin khawaarijtii kale ee ku sugneed magaaladaasi. Kadibna haweenay ayuu intuu magaaladaas ku bartay guursaday. Waxayna haweenaydaasi ugu shardisay in uusan guursan doonin ilaa uu ka soo dilo Caliyu binu Abi Taalib. Markaas buu Cabduraxmaan binu Muljim ku yidhi, wax kale iyo dan kale umaba aanan soconinba in aan isaga soo dilo mooyee. Kadibna Caliy binu Abi Taalib radiallahu canh ayaa wuxuu dareemay in ay soo dhowdahay ajashiisa. Markaas buu wuxuu bilaabay in uu maalin ku afuro wiilkiisa Xuseyn gurigiisa, maalinna uu ku afuro wiilkiisa Xasan gurigiisa. Wuxuuna ahaa mid aanan wax badan cunin markii laga reebo dhowr darsasho mooyee. Markaas baa waxaa lagu yidhi, maxaadan wax u cunaynin? Markaas buu dhihi jiray, waxaan rabaa in aan Rabbigayga subxaanahu wa tacaala la kulmo anigoo khafiif ah oo calooshaydu ii dhowrsan tahay. Markii la gaaray habeenkii 17aad ayuu Caliy radiallahu canhu intuu hurdada ka soo toosay weyse qaatay. Kadibna wuxuu u soo baxay salaaddii subax, iyadoo xilligaas ay wada qaylinayeen xoolihii ku sugnaa guriga. Markaas bay dumarkii u soo baxeen xoolihii si ay uga fogeeyaan. Markaas buu Caliy radiallahu canhu ku yidhi, iska daaya, wallaahi wax kale ma ahane waxay u barooranayaan Caliy bin Abi Taalib. Markaas buu isaguna bilaabay in uu ooyo, kadibna waxaa la ooyay dadkii la joogay.
Kadibna wuxuu Caliy radiallaahu canhu u soo baxay salaada isagoo dhahaya: "Assalaatu asalaah." Kadibna Ibnu Muljim ayaa intuu gadaal uga yimid dhowr jeer seeftiisa madaxa ooga dhuftay Caliy bnu Abi Taalib radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Madaxa ayuu ka dilaaciyey, isla markiiba dhiiggii ayaa ku soo dareeray oo ka soo buuxsamay garkiisa. Markaas buu radiallaahu canhu wuxuu yidhi: "Sadaqa rasuulullah, sadaqa xabiibullah, laqad ukhdibat haadihi min haadih." Wuxuu yidhi: Rasuulkii Alle run buu sheegay, dhiiggayga ayaa ka buuxsamay garkayga. Kadibna Ibnu Muljim ayaa wuxuu yidhi: "Laa xukma ilaa lillaah." Xukunka waxaa iska leh Alle oo keliya. Laysa laka yaa Caliy walaa liasxaabik. Xukunku adiga iyo asxaabtaadaba idinma sugnaanin yaa Caliy. Kadibna wuxuu akhriyey qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: "Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah, wallaahu ra'uufun bilcibaad." Markaas buu Caliy radiallaahu canhu ku naadiyey: "Calaykum bih, ha la qabto." Kadibna Caliy radiallaahu canhu intii gurigiisa loo qaaday ayaa kadibna waxaa la keenay Ibnu Muljim. Markaas buu ku yidhi: "Yaa caduwallah, alam uxsin ilayk? Cadowgii Ilaahayow, soo kuma aanan wanaajinin?" Wuxuu yidhi: "Bala ama haa." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu kallifay in aad sidaan igu samayso?" Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi aniga 7 habeen ayaan seeftayda sun marsanayay, waxaana Alle ka baryay in aan ku dilo dadka qofka ugu sharta badan." Markaas buu Caliy radiallaahu canhu ku yidhi: "Anta sharu nnaas, adiga ayaa dadka ugu shar badan, adiga ayaana lagugu dili doonaa. Waxaana ku arkaa in aad tahay khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala qofka ugu sharta badan." Kadibna wiilashiisa intuu eegay ayuu ku yidhi: "Wiilashaydiyay, waxba ha ku samaynina, haddii aan noolaado aniga ayaa mudan in aan gacantayda uga qisaasto. In aan qisaasto iyo in aan iska cafiyana anigay i jirtaa. Haddii aan dhintana, markaas kadib dila isaga keligiisa oo qof kale hala dilina. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala ma jecla kuwa muctadiinta ah ama xadka gudba." Kadibna wuxuu Caliy radiallaahu canhu joogay 2 maalmood isagoo xuska Alle subxaanahu wa tacaala wax kale aanan sheegin. Qofna lama uusan sheekaysan jirin, wuxuu dhihi jiray oo keliya: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, sadaqa rasuulullah." Intaas kadibna waa uu geeriyooday radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna Xasan iyo Xuseyn ayaa dhaqeen oo karfaneen, kadibna dadkii ayaa ku tukadeen. Kadibna waxaa lagu aasay Kuufa, balse dadka lama ogeysiinin qabrigiisa. Kadibna waxaa gadaashiisa muddo 6 bilood ah khilaafadii Islaamka hayay wiilkiisa Xasan. Intaas kadibna wuxuu uga tanaasulay oo uu ku wareejiyey Mucaawiyata binu Abi Sufyaan. Waxaana sidaas ku dhaboobay qowlkii Nebiga sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Inna bnii haada sayidun casa Allahu an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin." Wiilkaygan oo ah Xasan binu Caliy radiallaahu canhuma wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku islaaxin doonaa laba koox oo muslimiinta ka mid ah. Wuxuu Xasan radiallaahu canhu ka tanaasulay khilaafada. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.